Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maamustay islamarkaana abaalmarisay 13 shaqaale dowladeeda oo muddo dheer qaranka usoo shaqaynayey. Madasha lagu abaalmarinayey shaqaalahan ee dowladda oo ka dhacday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin aad u tiro badan, agaasimasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, maalgashiga, arrimaha dibadda, deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay ahamiyadda uu leeyahay in la qiimeeyo qof shaqaalay. Agaasimaha waxda qiimeynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa faahfaahisay siday ku soo xusheen shaqaalahan la abaalmariyey.
Xafladan waxa weeye barnaamijka hay-adda shaqaalaha dowladdu diyaarisay sanadkii 2022, qaybtii u horreysay ee shaqaalada lagu abaalmariyo bilowgii sanadkii 2023. Xafladan muhiimadeedu waxay daaran tahay ama ahmiyadeedu ay tahay inay hay-adda shaqaaluhu ku xoojiso xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97/2022, qodobkiisa 73aad oo tilmaamaya in la qiimeeyo shaqaalaha dowladda sanad walba hal mar, laguna abaalmariyo shaqo wanaaggii ay qabteen iyo howlqabadkii ay sanadka lasoo dhaafay guteen. Taa markaynu ka nimaadno, xafladani waxay runtii tahay xaflad dhiirigelinayso, korna u qaadaysa ku qanacsanaanta shaqo ee shaqaalaha dowladda.
Barnaamijkan loo diyaariyey, hay-adda shaqaaluhu u diyaarisay inay ku abaalmariso 13 mas-uul ama 13 ka mid ah shaqaalihii qaranka u soo shaqaynayey muddada dheer, kuwaasi oo ku soo shaqaynayey duruufo adag, wakhtiyo adagna soo shaqaynayey. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo raacaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97/2022, 16-ka siyaasadood ee xeerka ka dheegma, habraacyada lagu horumarinayo shaqaalaha dowladda iyo xeer hoosaadada, waxaanu soo xulnay caawa in la abaalmariyo 13 qof oo ah shaqaale muddo dheer qarankan u soo shaqaynayey, kuwaasi oo qaarkood intii shaqada ay hayeen iyagoo oo u shaqaynaya qaranka ay ku waayeen lixaadkoogii qaar.
Marar badan baynu hoolkan isugu nimi inagoo shaqaale dowladeed abaalmarinayna. Caawa waa dhacdo ka duwan dhacdooyinka aynu naqaanay. 13 qof oo badankeena inta halkan joogta aynu garanayno ayaa caawa halkan lagu xusay. Runtii waa arrin dareenkeeda leh, waana ugu mahadnaqaynaa mar kale guddoonka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada hay'adda dowladda qaranka, shaqaalaha dowladda qaranka. Waa tallaabo cusub, waana tallaabo u baahan inaynu sii labalaabno qarankan. In ka badan 13-ka qof baa aynu helaynaa. Runtii aad iyo aad baan ufaxsanay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hay-adda shaqaalaha oo ugu horeeya guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, arrintan taariikhiga ah oo runtii aad iyo aad ka badan ay soo qabanqaabiyeen. Shaqaaluhu meel kastay joogaan waa lafdhabarta shaqada weyn qarankeena Somaliland. Markii dib loola soo noqday, marka laga tago halgankii iyo tacabkii dagaalkii la soo maray 1991-kii, markii dib inoola soo noqonay xorriyaddeennii, quruxda maanta aynu taaganay 2024-ka dadka sameeyo waa shaqaalaha weyn. Markaa dadkaas soo shaqeeyay la abaalmariyo oo la dhiirigeliyo, aad iyo aad baan bogaadinayaa.
Waxay ka turjumaysaa dowlad dhisidii aynu 33-ka sano dhisaynay. Waxay kaloo ka tarjumaysaa abaalmarinta maanta aynu halkan u fadhinaa qarandhiskeeni, waayo dadku markuu qarannimadooda ama nationhoodkooga uu dhismo, waxa timaada inay u abaalgudaan dadkii u soo shaqeeyey, waana waxyaabaha asaaska u ah dowladnimada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha.
Hawsha iyo munaasabadan inta leeg ee qaranka lagu abaal marinayo 12-kan haliyey caawa waxay tahay in dhallinyarada loo sheegayo caawa dowladda ama fariintan ay tilmaamaysaa ee ka shaqeeya dowladda u shaqeeya inay dhiirigelin u tahay inay iyaguna yowm min alayaam heli doonaan abaalmarintan inta leeg iyo xuskan.
Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle oo ku hadlayay afka 13-ka shaqaalaha dowladda ee la abaalmariyey ayaa ka hadlay dareenka, islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka qaadatay maamuuskan iyo abaalmarintan.
Caawa inkastoo aan in badan hadli jiray, laakiin mikrofoonka marka la ii dhiibay iyo qiimayntaa qarankaygu ii sameeyey waa mid aan u qaadan kari la'ahay. Waxaa la leeyahay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Runtii waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan, shucuubteennana taabatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inuu caawayna joojiyo habeen aynu u mahadnaqayno dadkii iyo habeeyadii dalkeenna u soo huray naftooda, waktigooda iyo aqoontooda iyagoo nool.
Xubno ka mid a aqalka labada gole ee baarlamaanka, badhasaab ku-xigee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaale wakhtigan oo dhaqan geliyey xeerkii shaqaalaha dowladda. Waxaan ugu mahadnaqayaa garashadooda iyo caqligooda iyo aqoontooda siisay inay maanta heerkaa dadkaa 13-ka qof ee halyeeyada ah ay dadka hor keenaan oo dadka baraan.
Waxaan kula dardaarmayaa, Khaalidow, aad guddoomiye ahaan sidaad tan u soo lookay garaysay ee dadkaa waxay u qalmayeen u soo heshay. Waxaa jira in badan oo jaamacadaha ka baxay welina aan la bedelin, maxay ahayd gradekoodii. Taa laftirkeedana lookay garee, agaasiye. Adduunka intaad ku nooshahay dad qofkaaga qiimayn weydo, maalinta qof inaga dhinto maaha inaynu weyno.
Runtii waxay ahayd rukni adag oo qarankan meel weyn soo gaadhsiiyey, waayo aragnimo badan ka kororsaday, tacab badan geliyey, iyagana tacab badan runtii qarankoodu gashaday. Marka in la xuso dadkii sida gaarka ah u soo shaqeeyey runtii waxay qiimeyn weyn u tahay shaqaalaha weyn ee dhammaan dalka oo dhan.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, warfaafinta, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaayna madashaasi si wada jira uga hadlay.
Allah naga isaagsiiyo waqtiga aad soo hurteen. Waxaa runtii mudan in la hambaliyeeyo 13-ka xubnood ee qaranka u soo halgamay waqti iyo waayo hore, iyagoo ku gadaaman duruufo adag oo aan la taadaalin karin waxay noqon doonto iyo si ay ku dambayn doonto.
Hay-adda madaxdeeda, hay-adda shaqaalaha madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin hawshaa wacan ee aada dhiirigelinta ah ee aad qabateen. Shaqaalaha rugcadaaga ah ee la abaalmariyeyna waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Intaa waxaan ku darayaa, berigii hore marka ciidamada iyo meelaha iyo biladaa la isi siin jirayoo waaba iga soo jeedini. Iminka shahaadaa la isi siiyaa oo dee shahaadada gurigaad dhiganaysaa ama xafiiskaad dhiganaysaa markaasaad, laakiin malaa inay bilad yar ku darnaaba yar wacnaan lahaydoo markuu qofku meelaha yimaade iyo xafiisyada iyo mid halkan ka laalaado oo khatar aho laydhaa aniga waa ama inantaas waa tii ugu saamaynta badnayd dalka oo dhan.
Waxaan hambalyeynayaa 13-ka mujaahid haliyey halgamayaal ee caawa la abaal marinayo, oo aan leeyahay kaalinta qaranka kaga jirtaan in caawa la xuso iyo in la maamuso aad iyo aad baa ugu qalantaan.
Ka halgame waxaan leeyahay marka ugu horraysa horta waxba idimaanu qabanne, waxaanu idiin sheegnay inaan idin ognahay oo keliya, inaan qalbiga idinka ognahay, inuu qarankiigu idin og yahay baan idiin sheegnay. Adduunyada kale awardka marka laysa siinayo hanti badan baa la raaciyaa, xoolo badan baa la raaciyaa.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa ku dheeraaday ahamiyadda iyo qiimaha ay uga gol lahaayeen in la qiimeeyo qof shaqaalaha oo la abaalmariyo, islamarkaana waa xusay in shaqaalaha la abaalmariyay ay yihiin kuwa muddo dheer qaranka uu shaqaynayey.
Iyo tacab iyo dadaal badan geliyey.
Oo mudan runtii, sida aad sheegteen inaad ka markhaati kacdeen inay annagana nagu qaadatay wakti kala xulistooda, doorashadooda iyo magacaabidooda. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaabaynin kooxdii bahdii hay-adda shaqaalaha ee hormoodka ka ahayd inayna hor keenaan oo runtii ay ku dhiiradaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo madasha soo gebagabeeyey ayaa ka warramay munaasabadda iyo qiimaha ay leedahay madashani.
Farxadda ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu abaalmarinayo, ee lagu mahadnaqayo, ee promotionka lagu samaynayo dad mudan oo ka mida halyeeyadii naftooda u soo huray oo qarankani meel maro, loo adeego, la aqoonsado, tacabka geliyey, naftooda u huray. Waxaan la qabaa runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u mudan.
Ugu dambayntiina 13-ka shaqaalaha ee qarankooga soo geliyey tacabka dheer ayaa la abaalmariyey.